Taliyaha ciidanka maamulka Somaliland iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Axmed Kaahin ayaa waxa ay gawaaridii gaashaamanaa iyo weliba hubkii cuslaa ee ka daadgurayeen Oog, iyaga oo geeyey dhankaas iyo Caynaba. Waxa ay doonayaan ayaa soo baxayo in halkaasi ay dagaal dhanka lugta inay soo qaadaan, iyagoo weliba gawaaridii gaashaamanaa ee hubka waaweyn uu ku xiriraa dhammaan laga dejisa, markaasna loo raray dhankaas iyo Caynaba. Warbixin ayaynu idinkaga heynaa oo halkan aan ku faahfaahin doono. Sidoo kale xildhibaanada kasoo jeedo gobolada waqooyi, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq, ayaa waxa ay ku cadaadinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inaysan u hoggaansami doonin wax ka beddelka dastuurka haddii isaga uu ka noqon waayo aqoonsiga uu u sameeyey maamulka Isikhaatumo. Arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doona haddii Eeba yiraahdo, waxaana barnaamijkan igala qayb qaadan doono saaxiibkay Gooni oo arrimaha si weyn ula socdo. Gooni, oo marka hore soo dhawow. Dhowr qodob kalena way noo dhiman yihiin iyagana oo barnaamijka qayb ka noqon doono, balse marka hore aan ku bilowno hadalkii Caddo Gude ee ahaa in ay qaateen go'aankii beesha Habar Jeclo.
Horta Bidhaan, waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed inta badan waa la yaaban yihiin. Caddo Gude marka hore wuxuu ahaa nin dhexdhexaad ah ama nin diidan in dagaalo ay dhacaan ama SSC Khaatumo inuu markaasi dhibaato la goysto diidana ayuu ka mid ahaa. Wuxuu marka sheegay in shir ka dhacay Burco ay taageersan yihiin hadday yihiin Habar Jeclo,
Hadday yihiin beesha
hadday yihiin Garxajis, gaar ahaanna asaga shakhsiyan inuu taageersan yahay shirkaasi, waxa ka soo baxa go'aamada in lagu dhaqaaqana inay mid tahay. Marka wuxuu sheegay in Somaliland ay mid tahay, in la caddeeyo mowqifkeedana wax wanaagsan ay tahay, asaguna uu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo beesha Habar Jeclo sidii horumar loo gaari lahaa ama deegaanada ay leeyihiin ay u difaacan lahaayeen. Waxaa marka dareemi kartaa in Somaliland markan ay hal weji yeelatay, dagaalkii loo rogay marka hore qabiilaadka, haddana kan in loosii awood loosii yeelayo dagaalka qabiilaadka oo lagu sii biirinayo. Marka waxaad dareemi kartaa dagaalku wuu kordhayaa, mar mar ka dambeysana weji cusub ayo ilaa beesha Garxajis si toosa ayay u taageertay. Caddo Gudan wuxuu leeyahay 100% waxaan rabnaa dhulka inaan xoreysano oo aan la shaqeyno Habar Jeclo oon garabna u noqono.
Muuse Biixi iyo xukuumadiisa maalmahan waxaa meelaha wareegayay ama furimaha dagaalka tegayay Nuux Taani, Nuux Ismaaciil Taani. Hadda waxaa soo baxayo in hubkii waaweynaa dhammaan ay ka rareen Oog, isla markaasna ay geeyeen dhankaas iyo Caynaba. Maxay tahay sababta Muuse iyo xukuumadiisa ku xumbaaray inay hubkii waaweynaa ay kala cararaan furimaha dagaalka?
Walahi horta waxaa laleeyahay Muuse Biixi hubka si wax saxa ah uu bixiyey lama oga, oo hadda dadka la yaaba ku noqotay taangiyada iyo maxaa la BM-ka, qoryaha suugaga, waxyaabahaas oo dhan oo la cararay. Waxaana meesha la keenay 2000 oo ciidan oo akayaal wato ayaa la keenay si infantry ahaan Inay dagaal ku galaan la rabaa.
Hamaalo baa la qaybinaya akayaasha.
Sababta marka dadka isweydiiyeen waxaa laleeyahay ninkan waa taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, markii sharciyan la fiiriyo. Wuxuu leeyahay marka waa in laga soo saara taliska hubkaas culus, maadaama uu ka baqayo in SSC Khaatumo gacantooda uu galo, mar labaad inay suug iyo waxyaabo badan lasoo bandhigo ayuu ka baqayaa.
marka uu ka wareego
Marka beesha Habar Jeclo iyo ciidamo kale lagu biiriyo maxuu isleeyahay waxay ka geli doonaan dhanka iyo Qorlugud iyo Buqdharkeyn. Halkan Oogna waxaa geli doona ciidamada Somaliland oo 2000 oo cusub oo akayaal wato lagu soo biiriyey. Marka dagaal infantry oo gacanta laisula tegaya ayaa halkaas ka bilaaban doono. Hubkii cuslaayna ma jiraan, sabanada iyo dabajaaxyada waxyaabahaas moogiye, hubkii waaweynaa suugaga iyo waxaa meesha waa ka baxeen. Cabdibilaasha yaryar ee qoryaha ay saaran yihiin ayagana way joogaan. Waxa keliya meesha laga saaro waa darasatayaasha iyo suugaga qoryaha loo yaqaano, qoryaha taangiyada la jiido, bahalada la jiido, hoobiyaha.
Laakiin dee marka waxaan ognahay in uu ka horeeyo dhufays aad u xooggan, isla markaana hubka noociisa kala duwanna uu yaalo. Marka ciidan infantry ah say ugu suurtageli marka in halkaasi ay weerar ay ku qaadaan?
Hadda waxaa u malaysaa Muuse Biixi inuusan ku qanacsanayn 100% inuu guul keeni doono, laakiin dagaalkan Dadka isaga day waayo.
marka iskaga day wey.
Intii hadhow loo soo bandhigi lahaa hubkaada insaanada military oo calankaada leh oo mar labaad lagu ceeban lahaa, dadka dad dhammaaday iyo qof la qabtay iyo waxa dhib ma lahane, horta hubka waaweyn ee lasoo bandhigay. Sababtaas darteed ayuu uga saaray, iyadoo walow wararka qaarna ay sheegayaan inuu berri uu soo gaari doono jiidaha hore dagaalka, maanta uu ka baaqday. Wararka wax marka inta badan soo tarayaan in Muuse Biixi uu u baqay hubkaasi in lala wareego, hub cusub oo casriya oo lasoo dejiyey oo jiidaha hore dagaalka la geeyey, haddana in la qaado oo dib loo celiyo, dadku way la yaaban yihiin.
Marka waxay kasoo kordhay iyadana halkan kula wadaagi doonaa duleera.
Xildhibaanada kasoo jeeda waqooyi, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq, waxay Xasan Sheekh ku cadaadinayaan inuu aqoonsi kala noqdo SSC Khaatumo, isla markaasna ay taageerayaan dastuurka wax laga bedela, haddiise uusan samayn aysan wax garaba aysan u noqon doonin. Sidoo kale waxaa maanta soo baxay iyadana in madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu taageeray wax ka bedelka dastuurka.
Waa sax, labada barnaamij oo kala dhigaynaa. Haddaan ku hormarna xildhibaanada Somaliland kasoo jeedo, waxay 100% isku dhaarsadeen in Xasan Sheekh Maxamuud ay kala shaqayn doonin dastuurka wax ka bedelka, maadaama arrintaasi inta badan la isku khilaafay oo beelaha Soomaaliya isku khilaafsan yihiin, qaybo kamidna ay leeyihiin ma suuragelayso sacan in dastuurka wax laga bedelo, in madaxweyne ku-xigeen dalku yeesho, in maxaa la yidhahdaa ra'iisul wasaare laga guuro, ma suurageli karto. Taas maadaama ay dadka qaar leeyihiin, qaarkoodna ay leeyihiin waa saxsan tahay, ha lagu socdo, waxay markaasi soo bandhigeen inay ayagu reer Sheekh Isxaaq ahaan ay taageersan yihiin in maxaa la yidhahdaa dastuurkan waxba laga bedelin, sidiis u ahaado. Ninkan lagu magacaabo Xasan Maxamuudna shuruud waxay kaga dhigeen hadduu rabo inaan kala shaqeyno waa inuu ilaa 100% uu ka laabto Laascaanood iyo SC aqoonsigeeda, ama uu qiraa deegaanada SC inay kamid yihiin Intaas oo ka qiraayana waxaan la shaqeyn doono ma jirto ayay leeyihiin.
Somaliland. Sax. Sax.
Marka waxaad dareemi kartaa in arrintani markaasi dhan kale lagu hoos qarinayo ama siyaasad kale lagu hoos qarinayo. Xasan Sheekh Maxamuud hadda nin waxa uu joojiyey maahan. Xildhibaanada qaarkood waxaa leeyahay dhaqaale ayay qaateen, qaarkoodna way qanacsan yihiin oo dastuurka wax laga bedelo way rabaan. Hadda marka loo gudbo madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu 100% taageersan yahay leeyahay Xasan Maxamuud qorshaha uu wado oo ah in laga guuro maxaa la yidhahdaa nidaamkan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha muddada faraha badan lagu jiray 32 sano soo dhaafay, in loo guuro qof iyo cod, isla markaana laga dhigay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana isla dhamaystaan xilkooda, shaqadii barnaamijkii ra'iisul wasaaraha tuur iyo mooshin hala keeno meesha uu ka baxo. Markaas waxay noqonaysaa awoodda baarlamaanka ayaa yaraanayso, nin walba xildhibaan waqtigiisu dhammaysan doonaa, madaxweynaha waqtigiisu dhammaysan doonaa, wax problem ah ma jiri doono iyo khilaafyadii joogtada socon jiray.
Sax.
Marka madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu leeyahay Xasan Maxamuud meel wanaagsan wax ku wadaa, waana taageersana. Waxaa aad ula yaaba marka dadka asaga la shaqayn jira nabad iyo nolol ah ay waxay leeyihiin ma suuragelayso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu taageero madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, nin uu kursigiisa rabana sababo ku taageera ma laha.
Sax.
Hadda ka hore markii uu yiri qof cod ayaan ka dhigayaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Maxamuud aad ayuu u taageeray. Waxaana wararka qaar sheegeen in laba xisbi keliya ay tartami doonaan, xisbiga nabad iyo nolol iyo xisbiga Dam Jadiid, taasoo markaas madaxweynihii hore Soomaaliya ku qanacsan yahay, kuna taageerayo kuna ammaanayo madaxweynaha hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud Bilano.
Waad maqsan tahay. Waxaan arkaynay qaar ka mid sida Puntland oo kale, si Cabdullaahi Deni waa hadlay, wuxuu sheegay in xilligan dastuurka aan wax laga bedeli karin, iyadoo weliba aan la xalinin buu dhahay arrintii Somaliland iyo sidoo kale xuduudaha annagii Somaliland isku haysano. Inkastoo hadda wuxuu yidhi ay Khaatuma ay dhexda kasoo gashay oo iyada lafteeda in laga hadla mataqaan loo baahan yahay. Marka arrimahaas oo markii la fiiriyo, Xasan Sheekh marka say ugu suurtageli dastuurka inuu meel mariyo caqabadna ku ah horumarka Soomaaliya?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud Puntland inaan loo joojin ayuu qabaa, maadaama muddooyin fara badan ee waxyaaba badan hor istaagtay Puntland. Xagga deen cafintii waa laga socday oo hadda deyntii waa la cafinayaa, xagga cunaqabateynta hubka ayadana waa laga socday, hadda waa la cafinayaa. Arrimahan dastuurka wax ka bedelkana maamul goboleedyada way shireen, SSC Khaatumo kusoo biirtay oo maamul cusub noqotay, kadibna waxaa leeyahay hore ayaa loo soconaya maadaama ay diidan yihiin. Marka Puntland waxay leedahay waa in Somaliland lagu soo daraa, haddii dastuurka wax laga bedelayo waa in Somaliland la keenaa oo ay Soomaaliya ka mid noqotaa.
Sax.
Waa in markaasi waxyaaba shuruudaha faraha badan ee markaasi u baahan yihiin Puntland in lagu soo daraa. Marka caalamku wuu ka daalay Puntland inuu qanciyo dowladda federal Soomaaliya, Puntland oo isfahmi waaye. Waxay u egtahay marka inaan sidaas loo kala fogaado, maamul goboleedyada kale iyo dowladda federal Soomaaliya inay isla jaan qaadaan, walow hadhow Puntland caqabada ay keeni karta ay tahay inay dastuurkana carqaladeeyaan ama Xasan Maxamuud fikirkiisa ay ka hor imaadaan 100%. Wayna u muuqataa inkastoo Siciid Cabdullaahi Deni taageerada ku dhex haysta baarlamaanka ay aad u yar tahay oo maamul goboleedyada kale sida ay 100% u haystaan ina markaasi u yaraato. Waxaana kasii yareeyey doorashadii oo madaxweyne Xasan Maxamuud codka lagu shubo u dhahay, markii dambena uu ka hor yimid. Maanta xildhibaanadii markaas codku siicinaya Siciid Cabdullaahi Deni oo 60-ka 70-ka ahaa, hadda intooda badan waxay u kala galeen, meelaha kale ayay galeen oo maamulada kale ayay u galeen.
way wareegeenba,
Markii la yidhaha nabad iyo nolol iyo maxaa la yidhaha Dami Jid ay ku kala biireen, maadaama Siciidana uu meel cilaa soo istaagay, ayaga ballanqaadyo badan u sameeyena ay suurageli weysay, oo markaas asagoo sheegay in ra'iisul laga dhigi doono, wasiir oo siin doono, wasiir ku-xigeen la siin doono, Safiiro la siin doono, ballanqaadyo aad u fara badan oo ballan qaaday inay meesha ka baxeen. Marka waxay leeyihin Siciidana siyaasadiisa kuma qanacsanin, 100% waa kasoo horjeednaa. Marka waxaa laga yaabaa in Siciidana loo istaaji waayo, maadaama waqtiga uu yaryahay, isagana waqtigiisa 2 bil ay ka dhiman tahay oo December keliya ka dhimid oo January-ba oo waqtigiisa dhammaanayo. Waxaa marka meesha ka bixi doonto saameynta faraha badan ee Siciidana ama maamulka Puntland oo ku yeelan doono dastuurka iyo wax ka bedelkiisa. Haddii madaxweyne cusub yimaadana, kaasaa la jaan qaadi doono, sidaas ayaa lagu sharciyan doonaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku saameyna barnaamijka muuqaasha garaa saabtinina la wadaag.